Hello friends, welcome back. Maantana halkan waxaa kasii wada doonaa seasonkii noo socday, magaciisuna ahaa As Beautiful As You. Seasonkan hore waxaa uga soo sameeyey 7 xalqo. Haddaada soo daawana, fadlan channelka dib ugu laabo oo soo daawo. Tan waxay noqonaysaa xalqadeen noogu dambeysay, waana xalqadeen sideedaad. Haddaba daawad xalqadeen noogu dambeystaan gudagelin kowa channelka subscribe na kuu saarayn, sidoo kale tan videogan like-tiis ka saar. Waxaan arkaynaa haatan isaga isbitaalka in laga soo saaray Jeshin ayad ay ku taxaanay, sidoo kale tan guriga isla joogaan. Jeshin waxay leedahay anyuurtan markii familkeen lagu soo daro waxaa moodaa famil dhammaystiran inaan nahay anaga. Haantan wuxuu leeyahay famil dhammaystiran waaba nahayba anaga. Subaxda xigta ayaan arkaynaa labada dan way israacayaan, shaqada ayayna isla aadayaan. Hantan isaga wuxuu leeyahay Jeshin, maxaa gacanta ku wadaa? Ayadan waxay leedahay shaqada maadaama maalmo kuugu dambeysay waxaan doonayaa dhiigaada furfuran shaqada inaad tagta adiga, sidaas daraaddeedan kafee ayaan hor kuugu soo sameeyey. Dhan kale tan Jeshin saaxiibkeeda Saawa ayaan arkaynaa, isagana Leelaa ayaa u imaanaya. Wuxuuna sheegaya howsha ayada loo diray, sidoo kale tan ay ka murugeysneyd isagiina u fududeeyey uuna qabtay. Leelaa ayada intaas aad ay ugu farxaysaa. Isagana wuxuu leeyahay beri program aa leedahay xilliga qadada. Leelaana ayada waxay u sheegaysaa inay free tahay. Dhan kale tan habeenkii ayaan arkaynaa Jeshin ayada habeenkii oo dhan ayay shaqaynaysay, isagana cunto ay usoo diyaarinaya Hantiin. Wuxuuna ku leeyahay waa baastada adiga aa jecleed, sidaa jecleed ayana kugu sameeyey. Jeshin waxay leedahay shirkadeeda waxaa moodaa hoos u dhac inuu kusii socdo, wax walbo dhacayna iskama dhacayana, qof ayaa ka dambeeya say la tahay. Hantiin wuxuu leeyahay hore ayaan kuula hadlay, laakiin adigu xanaaqsan ninka heshiiska la gaartaya waxyaabahan dhan ka dambeeya. Master Don waxaa ku wanaagsan sida ugu dhaqsiyaa badan inaa isaga kala laabato sheerka. Jeshin ayada kama diidaysa ayaa ay leedahay, waxaana leedahay aniga xoogaa maadaama aan doonayo waxyaabo qaar inaa sii fiirfiiriy, hadda waa inaa iska seexataa. Hantiin isaga waa uu baxaya, laakiin waa uu soo laabanaya isagoo feel wado. Wuxuuna leeyahay kaararkaaga mid ka mid ah ayaan isticmaalaya. Jeshin feelka markii ay furto waxaa ku jira kaarka shumiska, ayadana dholacdaynaysa, daanka ayaan uga dhejinaya. Hantiin wuxuu leeyahay intaas bisa. Jeshin waxay leedahay dib u fiir kaarka, maalinkii oo idil hal mar keliya ayaa isticmaali kartaa adiga. Hantiin intaas markii uu fiiriyayna xaqiiqa ayay noqonaysa, isagana kaararka kaleta ayuu fiirinaya, mid uu doorta ayuuna garan la'a. Ugu dambeyn waxa uu dooranaya kaarka masaajka. Wuxuuna leeyahay dhabarka ayaa xanuun saa'id ka dareemaya, sidaas daraaddeed kaale caawe. Jeshina ayada way dholcadaynaysa, wayna fahmaysa wax walba uu doonaya, labadoodana waa israacayaan. Dhan kaleetana waxaa arkaynaa Master Don iyo sidoo kaleetana Kim inay wada sheekaysanayaan. Isagana wuxuu leeyahay waxaa moodaa shirkiga tartiib tartiib ayadana uga baxaysa. Kim ayada u jawaabi rabtay, laakiin taleefon ayaa soo galaya, waxaana loo sheegaya wax walba in la diyaariyey. Ayadan waxay leedahay waqtigeeda in lagu qabta ayaan doonaya howshaas. Don isaga waxa weydiinaya wax walba oo dhacaya sidai wax u jiraan. Ayadan waxay leedahay qof isbitaal jiifa keliya ayaa aniga la hadlaya. Arrimaha Jeshin ayaa kusoo hadal qaadaya. Ayadan waxay leedahay marka horeeta waxaan ka xishoonaya Hantin oo keliya, laakiin hadda wejigayga saxda ayaan la soo baxay, ciidan xushmeynayna ma laha. Dhan kaleetana Sawa ayaan arkayna, isagana Leela ayuu soo waday si ay u wada qadeeyaan. Cuntooyin badan ayuuna u dalbaya, wuxuuna leeyahay midaad jecesha waa cuni kartaa, laakiin Leela ayada waxay leedahay cuntada dalka ayaan jeclahay. Intaas kadib intay wada sheekaysanaya isaga ubax ayuu usoo bixinaya, wuxuuna ku leeyahay ubaxaan inta markii ugu horreysay aniga shirkadda ay imaanaysa ayaa siisay. Runaantiin maalintaas ilaa hadda qalbigayga marnaba kamaadan bixin adiga. Hore waan kugu sheegay aniga inaan ku jeclahay, haddana kama daalay mar labaad inaan ku dhaho iyo mar saddexaad. Ogowna inaad tahay gabadhii ugu horreysay jecel baan u qaaday. Lacala haddaan ku waayana waxaad noqon doontaa qofkii ugu dambeeyay aniga aan jeclaaday. Leela ayada waxay soo xasuunaysaa xilligii laba gabdhood xafiis ku sheekaysanaya ay maqlaysay. Ayagana waxay dhahayeen Saw isaga waxa uu aadi lahaa Germany, laakiin isaga waxa uu kansalay Leela darteed wax walba. Hadda familkiisa codsi labaad ay u direen Germany. Haddii Leela hadda jecelka ay ka aqbashan waxaa laga yaabaa isaga mar kaleet inuu kansalo. Leelana ayadoo wanaagiisa fiirinaysa ayay mar kaleet ku daadinaysa, waxaan leedahay iga raali noqo, qof wanaagsan waa tahay, qof nolol lala wadaagi karana waa tahay, laakiin waqtiga labadeena aan kulanna ayaa qaldan. Qalbi wanaagaaga dartiis hadda ma igu wareejin kartaan waxa ii keentay. Isagana kama diidaya, waa uu dhiibayaa. Maalinta xigta ayaan arkaynaa Jeshin ayadoo xafiiskeeda iska fadhiso, sidoo kaletana shaqaysanayso. Hantina ayaa message soo diraya, wuxuuna leeyahay xafiiskayga imow. Jeshin xafiiskiisa markay imaato waxay arkaysaa atriishada weyn Tanyuun. Hantina wuxuu leeyahay ani qaladna ay fahantay ayaan diidaya, atriishada intan waxay noogu imaantay maanta inay xayeysiin noo duubto. Jeshin atriishada inta waa ay taageeri jirtay, labadoodan way isalaamayaan. Jeshin iyo Hantin labadooda shaqada ay ku dahayaan habeenkii. Xilliga ay shaqada kasoo baxeen markay baakinka soo maraayeen, Jeshin ayaa gaari lagu dhufan gaaraya. Hantina waa uu badbaadinaya, laakiin dhabarka ayaa xanuunaya. Xanuunka maadaama uu kusoo kacayna ayada isla markiiba isbitaalka ayay ula ordaysaa. Jeshin ayadoo isbitaalka dhexdiisa Hantin uga taxdiraysa waxaa imaanaya awoowaha. Si labadooda ay wada sheekaystaan ayada waa ay ka baxaysaa. Awoowaha wuxuu leeyahay wax walba sida u dhacayaan waa fahansanaya. Hantina si automatically wuxuu bilaabayaa Jeshin inuu difaaca isaga. Wuxuuna ku leeyahay waa masaakiin, ayada darteeda ayayna baxarka intoo dhan u gashay. Awoowahana wuxuu leeyahay kaalma waxay kula tahay gabadh ina aniga eedeyn rabo, waxaan rabaa gabadha adigina ka taxadarto. Si ayada ay uga taxadartana ugu horreyn waxaad ku khasbanta adigina iska taxadarto. Dhanka shirkaddan intaa isbitaal ku jirta aniga ayaa sii haynaya, cid ogaanaysana malaha inaa isbitaal ku jirto. Waxaana uu sheegaya dadkoo dhan dibadda inaa aada adiga dhaqsi soo caafimaad sida ugu dhaqsiyaha badanna soo kabo. Hantina awoowihiisa iyo siduu u garab taagan yahay ayuu uga mahad celinaya. Jeshin maalinta xigta ayadoo joogta xafiiska waxaa u imaanaya saaxiibkeeda Sao. Wuxuuna leeyahay producti ugu dambeeyay aniga aan soo saartay diyo far badan ayaa ka sheeganayaan, feedback laga soo bixinayana waa mid mar walba lagu caynaya, sidoo kale tan lagu aflagaadinaya shirkadeena. Jeshin waxay leedahay dhibaato ma lahan, aniga ayaa xalinaya. Intaas kadib ayada isbitaalka ayay aadaysaa. Sidoo kale tan Hantin maadaama la qalahay isaga waxay gelinaysaa qolkii qaliinka. Awooddiisa si ay mar walba u garab taagnaatan waxay soo xiranaysaa ayada katiinada isaga uu siiyey. Baahinta ayay soo hor istaagaysaa, waxayna u sheegaysaa qalabkooda aad inuu wanaagsan yahay. Waxayna leedahay intaan anaga suuqa soo gelin dowladda China ayaa soo marsiina, ayaga ayaana soo baraaweeyeen, xitaa shahaada ayayna siiyey midaas too cadaynaysa productigan dhibaato inuusan lahayn. Wariye ayaa wuxuu leeyahay hadda horta inaa ku baraaweysid ayaan doonayaa. Aadan productigeed u dambeeyay ayay soo qabanaysaa, waxayna bilaawaysaa wariyaasha hortooda inay ku baraaweyso sida loo baahnaa aynu u shaqaynaya, wariyaashina afkiibaa juuqda gabayso. Waraysigaastan si toos waxaa u daawanayaan Don iyo Kim, maadaama labadooda qorshahan ka dambeeyeen, sidoo kale tan ay u socon weysay. Kim ayada saad ay u xanaaqaysaa. Dhan kale tan awoowaha ayaan arkayna, isaga naftarkiisa waa uu daawanayay. Aad ayuu nugu helayaa gabadha sodog ugu noqon doono sida ayada isku difaacaysa shirkadadana ay u difaacayso. Shaqaalihii Jeshin waxay bilaabayaan dhammaantood inay wada saacbiyaan, sidoo kale tan ay u sheegaan howl wanaagsan inay qabatay. Madax xisaabaadka ayaan la hadlaya, wuxuuna leeyahay shirkadeena nus saaca u dambeeyay 25% ayay kor u kacday. Jeshin intaas kadib way u mahadcelinaysaa maadaama ay garab istaagsanaayeen, waxayna aadaysaa isbitaalka. Hantiin qaliinkiisa waa lagu guulaystay, laakiin ilaa hadda waa uu suuxsanaa isaga. Jeshin isaga way ag fadhiisanaysaa ilaa uu kasoo naaxaya.
Dhan kale tan Tim Afro ayada waxay soo wadaysaa Luu, waxayna leedahay guriga hadda lama joogo, hadda ayaan wax walba sameynaynaa. Luuna wuxuu leeyahay walaashii habeenle in la sameyn fiicno. Ayadan waxay leedahay waxaa istaga baxda ayaan sameynaynaa. Intaas kadibna Luu isagu waxa uu bilaabaya inuu iska sii. Tim Afro ayaana kusoo laabanaysa, ayadana way ku qoslaysaa, waxay leedahay maxaa waxa samaynaysa? Aniga keliya waxaan doonaya life inaan wada galno. Isagana wuu is ceebsanaya, wuxuuna bilaabaya fanaanadiisa iyo dharkiisa inuu ku xishto. Faarax qacbaa ka yartay ha usoo qorina. Dhan kaleetana Jeeshin weli isbitaalka ay haantin kula jirta. Awowa ayaan u imaanay, wuxuuna leeyahay waa ogaa inaad lamaan tihiin, laakiin waan baryaa marka anin la joogo xasuuso hore ay gelinina. Haantina si awowa u dhow waxuu bilaabaya ayada gacanta inuu kasii qabsado. Awowana wuxuu leeyahay wax walba kasa u samaynaysiin waan ogahay, markaasoo caafimaadda ayaan xaafadda isku arkaynaa. Jeeshin exkeeda ayaa la kulmaya, wuxuuna leeyahay hantin isaga isbitaalka waa laga saari karaa maanta, laakiin halka bil ay soo socoto isaga saad ay ugu adkaanaysaa inuu keligiis socdo, saacado badan taagnaado ama saacado badan uu fadhiyo isaga. Sidaas daraaddeed waxaan igula talin lahaa isaga mar walba inaad ka taxadarto weliba bisha ugu horeyso. Bil 15 beri hadduu gadaal iska marina isaga dib ay usoo kaban doonaa. Intaas kadibna isaga wuxuu leeyahay run ahaantii waxaa kugu soo toosay lamaankan ugu wanaagsan. Fiiri inta dhibaatada idin soo wajahda adinkana aad ka gudubteen, haddana waad fahantaan u malaynahay sababtii aan kuu dhahay lamaan anigii wanaagsan waad heli doontaa. Jeeshin intaas kadib ayada wheelchair ayay soo qaadaysaa si hantin meesha uga saarto. Wuxuuna isku dayaa isagoo wheelchairka saaran inuu shumiyo, laakiin Jeeshin way ay ka diidaysaa, waxayna geynaysaa ayada xafiiska si ay boos wanaagsan ugu samayso. Habeenkan labadood waa israacayaan, dib waxay ugu laabanayaan gurigooda. Hantin wuxuu arkaa ayadoo fikiraysa, wuxuuna leeyahay waxba ha fikirin, wax walba hadda way soo idlaadeen. Cadowganina ugu dambeyn way arkeen ayaga marnaba inaysan naga guulaysanayn, mar walbana waan wada jiri doonaa, anaga ayaanu guulaysan doono. Maalinta xigta Leyla ayaan xafiiska ku arkeenaa. Ayadan waxay samaysanaysa kafee sokorta saaid ay ugu badan tahay. Ayadana saawa ayaa u imaanay, isaga wuxuu leeyahay maanta caloosha ay dhagahay, sidaas daraaddeed marnaba kuma wanaagsano sokortan faraha badan adiga aa ku darsanaysa kafeega. Leyla waxay leedahay maanta saaid ay faraxsan tahay, maxaa dhacay? Isagana wuxuu leeyahay Germany ayaa mar kale codsi u dirsaday, waa lisoo aqbal, sidoo kaleetana waxaa liisoo sheegi doonaa taariikhda aan aadi doono. Ayadana u hambalyanaysa. Hal mar waxaa imaanaysa gabadhii saawa jecleed mar walba, Fiora ayayna u keenaysaa, waxay leedahay mar walba waxaan ku rajeynayaa nasiib wacan, nafteedu naf bay rabtaa, naftuna naf kale rabtaa. Leyla xafiiska ayay ku laabanaysa, ayadan waxay arkaysaa kafeega xitaa inaysan kusoo darsanin kafee. Waxayna soo xasuusanaysaa gabadhii waxa u keenaysa iyo sida ugu dhowla cadaynaysa. Ayadan isla markiiba gabadhii ayay wacaysaa, waxayna leedahay caawina wada cashayn ayaan doonayaa. Gabadhiina way ka ogolaanaysaa. Habeenkii ayaa la gaaraya, Jeeshin ayaan arkayna haantan ayay u imaanaysa isagoo shaqeynaya, waxayna ku leedahay shaqadan faraha badan waa inaad joojisaa ama hore, maxaa yeele adigu waa xanuunsantahay, dhakhtarkan aniga wiilkaa soo dardaarme. Hantina waa uu ka ogolaanayaa ayada. Dhan kaleetana Leila iyo gabadhii jecleed Soowa ayaa wada kulmayaan cashada. Gabadhiina waxay leedahay markii horeta aniga Soowa waan jeclaan jiray, laakiin isaga wuxuu yidhahday noloshaada inaan burburiyo ma doonaya, isagoo aniga naxaayo. Qalbi wanaagiisan meeshaasta ayaan ka ogaaday, hadduu doonaya sida wiilasha kaleeto kale jecel beena wuu ila sameyn lahaa, wuuna iga bixi lahaa. Leila ayaa hadal kasoo dhexgelaysa, waxayna leedahay waxaa markhaati ka ah isaga inuu qalbi wanaagsan yahay, anina xiriirkayga ugu dambeeya ayaa waxa uu noqday mid khasaare. Ku darso hadda isagana wuxuu aadi rabaa Germany. Aniga been kuma sheegaya, laakiin isaga jecel xad dhaaf ayaan u qabaa. Markii hore ayaan dareemin jecelkiisa, laakiin gadaal dambe wax walba waa aan fahmay, laakiin marnaba kama hor istaagi karo mustaqbalkiisa sugaya iyo Germany. Bil kadib ayaan arkayna Hantina hadda isaga waa uu soo kabtay. Jeshin ayad maraqii u diyaarinaysa mar walba ayay siin rabtay. Hantina wuxuu leeyahay sida marqaan u cabaa aniga dhan maraq marqa ayaa igu soo uraya, hal bil ay igu soo wadoolaashay intaan ka badan may. Jeshin aqli ayay keenaysa, waxaan leedahay game ayaan wada ciyaarina, mar walbana qofka guuldareysta ayaa cabaya. Gameka ayaa wada ciyaara, mar Jeshin ayaa guuldareysanaysa ayada ayaa cabaysa, marna isaga ayaa guuldareysanaya uu cabaya maraqa. Ugu dambeynna maraqa labadooda sidaasta ayay ku dhameynayaan, laakiin Jeshin maadaama maraq ku cusbaa ayada saidi ay caloosha xanuunaysaa, dantan waxay ku kalifaysaa bini aado. Dhan kale tan Mr. Don iyo Kim ayaa arkayna, ayadan waxay leedahay database-ka ayaan kasoo xadeynaa ay ku sameynaya AI dooda cusub. Isagana wuxuu leeyahay haddaan kasoo xadna xanuunka ugu darnaa ayuu dareemi doonaa Hantin. Hantin awoowaya waa wuxuuna leeyahay sida ugu dhaqsiyaa badan adiga gabadha waa inaad soo guursataa, maxaa yeelay aniga waxaan doonayaa intaanan geeriyoonin inaan arko wiilkan awoowaha u ahay wiilka uu dhalay. Hantin uu dhalay caddeynaya, wuxuuna leeyahay waxba ha ka cabsan, goordhow labadan oo isguursan rabnaa. Hantin banaanka markuu soo baxo waxaa ka hor imaanaysa warbaahinta oo idil, waxaana leeyahay database-kaaga waa la xaday, maxaa kuu qorshaa? Hantin wuxuu leeyahay dadka aniga mar hore aan soo dhawaysan jiray ayaa si xun aniga iga galay, laakiin wax walba aniga hore ayaan ugu baaraan degay, waxaana soo saari doonaa daatada iyadoo 2.0 ah. Dhan kale tan waxaan arkaynaa Doon, isagana waa uu fikiraya gees ayaan u taagnaa. Kim ayaa u imaanaysa, waxayna weydiinaysaa sababtuu isaga u fikiraya. Isagana wuxuu leeyahay anigoo meeshan taagan daa ay aragta taladoo dhan ayaa iga wareersan, waxaan dareemayaa Hantin isaga waxyaabo qaldan inaan ku sameynaa anaga, maxaa yeele waa shalay qofkii ganacsiga garabka nagu siiyey, maantana ganacsigiisa inaan burburinaya wax walba u sameynaynaa. Maanta wixii ka dambeeya aniga go'aan waxaan ku gaaray isaga marnaba inaan faragashanayn, adigna go'aanka agaarleed adiga ayaa kugu taalaa. Laakiin Kim ayad ma aysan ahayn mid isdhiibayso. Maalin Jeeshin iyo Leila isla socdaan waxaa ka hor imaanaya Miin, isagana waa uu islaamaa, ayagana way kasoo gudbayaan. Jeeshin waxay leedahay isaga ma ka gudubtana? Leilana waxay leedahay haa, xanuun walbana hadda waa weydaayay. Waxaan ogaanaynaa labadoodan inay u socdeen mis asxaabta dhan ay ku wada qadeynayeen. Leilana waxay leedahay arooska ugu horreeya talow yuu noqon doona asxaabteena. Lu ayaana soo boodaya, wuxuun leeyahay anigii Afro aan noqonayno, laakiin hantan isaga oo ka diidaya, wuxuun leeyahay waa nigala horeeya. Galabtana waxaaban doonayaa guriga Jeeshin ina aad si ayada familkeeda aan uga doonto. Jeeshinna midaasta lama filaan ayay ku noqonaysaa. Hantan waxa uu leeyahay waxaan doonayaa gurigaaga inaan tago, sidoo kaleetana aan ku hantiyo. Jeeshin ayada way ku dhowl cadaynaysaa, wayna ka helaysaa. Asxaabtoodana dhammaantood way u wada hambalyaynayaan, waxayna leeyihiin farxadooda dartooda aanu cabno. Laakiin Leila ayada said ay u murugaysnayd, maxaa yeelay Saawa ayaa ka tegi doona goordhow. Habeenkiina waxaa arkaynaa ayada oo murugaysan, sidoo kaleetana cabayso. Waxaana u imaanaya Miin, wuxuuna leeyahay sidaan intan iskaga badisa adiga looma baahno, dhibaatada ku haystan waa ii sheegi kartaa saaxiibnimo ahaan. Ayad marka horeta waa ay ka diidaysaa, laakiin gadaal dambe way u sheegaysaa, labadoodan way wada cabayaan. Subaxdii xigta ayaan arkaynaa Leylana waxaa loo keenayaa alaab, warqadda ayaan ku jirta. Alaabta intan waxaa usoo dhiibay Saaw. Wuxuu ku leeyahay aniga maanta ayaan doonayaa inaan baxo, waa ogahay dhanka cuntada marnaba adiga inaad ka taxadirin, sidoo kaletana sokorta saaid aa u jeceshahay. Haddaba sokorta faraha badan adiga iska jooji, cuntooyinka meesha inta kugu soo ridan sambaladooda waa inay raasata adiga, mar walbana nafsadaada iga taxadar. Leila intaas kadib waxay soo xasuusanaysaa hadalkii uu ku yidhaahda Miin, waana markii uu isaga dhahay nolosheeda hore maadaama iga soo halaawda aniga ilaa hadda waa aan shalaynaya. Xitaa taas waxay u kaliftay Aniga inaan ku hanan waayo adiga. Adigana maanta ha sameyn waxyaabo adiga aa ka shalaynaysid beri. Noloshaada ilbaabadeeda oo idilna ay kusoo xirmi karaan. Saaw nafsadiisa ayuu isaga kaa jecel yahay, sidaas daraaddeedana adiga ha iska indhatirin. Dhan kaleetana Saaw ayaan arkayna maantana waa maalintuu Germany isaga u dhoofaaya, isagoo diyaaradda dhankeeda u socdan Leela ayaa hal mar u waceyso, isagana uu ku farxay, hal marna uu imaanaysa, ayadan laabta ay gelinaysaa, waxayna ku leedahay waan kasoo daahay, laakiin aniga si aydan ku jeclahay. Jeshin ayaa arkayna ayadan waxay fiirinaysay Leela storigeeda Instagramka, waxay soo dhigtay sawir mid kastoo ay ku shaacinaysa guurkooda mar dhow inuu dhici doono ayada iyo Saaw. Hantina ayaan tusaysaa, waxaan leedahay waa nagala hormaraya anaga. Hantina wuxuu leeyahay waxaastoo dhan ka bax, labadan dhar iyo door, maxaa yeele familkaaga ayaan u socdaa, waxaan doonayaa inaan kaa doonto. Jeshin hal suud ayay u dooraysaa, ayagana way israacayaan. Intay dhexda sii socdeen Leela su'aal ayay weydiinaysaa, waxaan leedahay familkayga haddii ii kaa diidaan maxaa sameynaya? Hantina wuxuu leeyahay aniga lugahooda xitaa waan qabsanaya si adiga ii kaa siiyaan. Leelana midaasta ayada way ku qancaysaa. Hooyada Jeshin iyo aabaha Jeshin waxay bilaabayaan Hantina cunto inay soo hoos dhigaan, midaasta oo bisbaas u badneed. Isagana laba goor markii uu cuno xaaladiisoo dhan ay isbedelayso. Aabaha Jeshin wuxuu leeyahay gabadheeda cuntadan inta ayaa gobolkeeda laga cunaa, adigana cuntadan intina u karisa iska daya, xitaa adiga ayaan cuni karin. Jeshin iyo Hantina familka ay la hadlayaan, waxayna leeyihiin labadan cunto aan isku afgarana ayaa jirto. Hantina isaga wuxuu leeyahay aniga xitaa waan isbedelaya, cuntadan inta ayaan cunayaa. Intaas kadibna familka waxay u sheegayaan prank inay ku sameynaya, isla markiina cuntadii saxdeeda ay usoo bixinayaan, dadkoo dhan ay wada cunayihiin. Hantina wuxuu leeyahay si xun ay igan xiseen adinka. Habeenkii ayaan arkaynaa Jeshin hooyadeeda ayaa u imaanaysa, waxaana leedahay familka inta waan kugu daraya ma xumo, laakiin gabadheeda iyo dadka inta waa taajireen, sidee labadiina isku aqbali doontaan? Soo lagama yaaban ayaga inay ku gumaystaan. Jeshin waxay leedahay Hantin isaga keliya waxa uu leeyahay hal awowe, awowaasatan isaga sida gabadhiisoo kale ayuu ii jeceliya, waxbana ha iga welwelin adiga. Hooyada Jeshin waxay leedahay adiga sidaa jeceshahay ayaan mar walba kula jeclahay, guurkaaga kadibna waxaa rabaa gabar reerkeeda dhaqata adiga inaa noqoto, xitaa nafsadaada waa inaa ka hormarisaa adiga reerkaaga. Maalintii xigta ayaan arkaynaa boorso uu xiri waayay ayaa Hantin lagu wareejinaya, midaasta oo ahayd hadiyad ay ugu talagaleen familka Jeshin. Intaas kadib dhammaantood waxay gelayaan sawirka familka. Jeshin iyo Hantin magaalada markay kusoo laabtaan isaga habeen waa uu wadayaa, wuxuuna geenayaa xafiiskeeda meesha ugu sarreysa magaalada oo dhan laga arkaya. Wuxuu ku leeyahay weligay isbaan dhehina gabar sidaan inta u qurux badan ayaa adiga hanan doontaa, ama gabar ayaad u qaadi doontaa jacaylka intaan leeg, waxaa tahay mida aniga quuri karin, sidaas daraaddeedan waxaan doonayaa labadan inaan isguursano. Haddaba adigoo raaliya diyaar muu tahayna guurkayga? Jeshin ayaa si farxad leh ay uga aqbalaysaa, diyaar ayaan u hayay leedahay. Intaas kadib labadood waxay qaybsanayaan shumiska farxadda. Dhan kaleetana Sawa ayaan arkaynaa isagana video call ayuu wuxuu kala hadlayay Leela. Wuxuu u sheegaysaa isaga saadina ugu xista goordhowna Germany ay usoo socoto. Wuxuuna leeyahay maxaan ku diidayaan labadan guri ayaa noo sii qabanaya, sidoo kaleetana labadan waxaan iska soo guursanayna maxkamadda. Aadan waxay leedahay diyaar waaya. Dhan kaleetana Hantan iyo Jeshin maahan romantigooda mid dhammaanaya. Waxaan ogaanaa labadooda guur caadiyna dhigteen, sidoo kaleetana maxkamadda iska soo guursadeen. Maxkamadda gudaheedana waxay kusoo galeen sawirada guurka, aadna way iskugu faraxsanaayeen labadooda. Xilliga labadooda gaariga ay kusoo laabanayeen waxay soo marayaan waddada hadda ka hore ay labadooda ku wada kulmi jireen. Hantina Jeshin ay weydiinaya, wuxuuna leeyahay waddada inta adiga ma xasuustaa? Aadan waxay ku leedahay waddada hadda ka hor lacagta igu weydiistay waa adiga darawalkaaga, laakiin maanta bal fiir lacag maxaa waa aniga dhan ayaa haysta adiga. Isbuuc kadib ayaa arkayna Hantina isaga wuxuu u wacaya Jeshin, wuxuuna weydiinaya halkay toddoba bax labadooda u aadi lahaayeen. Aadan waxay dooranaysaa Germany, labadoodana waxaa arkaynaa Germany ayaga oo joogaan, waxayna wateen dharka arooska, sidoo kale tan magaalado dhan ay kusoo wareegayaan ilaa ay markii dambena ay ka imaanayaan meesha shimbiraha. Halkaastan mar kaleet waxay ku wada kulmayaan lamaanihii duqooshinka ahaa. Hantina ayaan wuxuu ku leeyahay maanta idinka sawire idinkama qaadeen, annaga ayaa naga qaadaysaan. Duqana wuu u hambalyaynaya, wuxuuna leeyahay hadda kahor meesha markaa imaanaysa xitaa girlfriendtaada maysan ahayn, bal nasiib wanaagaaga fiir, haddana waa xaaskaaga. Aniga waxaan kugu talinaa maadaama aan kaa weynahay gabadha inta farxaddeeda mar walba inaa ku dadaasho. Hantan isaga Jeshin ayuu soo qaadaya, labadoodana sawir ayaa laga qaadaya. Seasonka intan sidaas farxadda le ayuu ku dhammaanaya. Laakiin xalqad kaleeta ayaa jirto midaastoo seasonka aan ku jirin laakiin gaar ah, waana special episode. Haddii aad jeceshahan daawada dhanka hoose commentiga guluuda waan soo khulaasayna ayadana. Lana soco mar kaleeta haddaan kuugu celiyo musalsalka inta shaqo kumalaha xalqadaas. Keliya waxaa loo sameeyey musalsalkan taageerayaashiisa. Daba taageerayaasha musalsalka inta haddaa ka tirsan tahay dhanka hoose commentiga gula wadaag, anna waa soo khulaasaynaya maadaama farxadiin mar walba aniga wax walba igala weyn tahay. Aad ayaad mahadsanta maadaama dhammaadka fiidiyowna la soo gaartay daawade. Fadlan fiidiyow dib u fiir, haddaadan like saarna fadlan like saar si aad noqdo daawadaha koowaad ee xalqadda xigtana. Iska wey channelka subscribe inuu kuu saaray, midda ugu muhiimsan waa inuu gambaleer kuu furan yahay. Fiidiyowga xigan intaan ku wada kulmayn nafsadaada ka taxadar. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.